Hoteelka Ambassador Hargeysa maanta waxaa ka furmay shirka dhaqaalaha Somaliland Economic Forum. Haddaba waxaa hadda dhinacayga taagan aqoon-yahan Axmed Wiiwa oo isaguna shirkan qayb ka ah, kana jeedin doona lecture ku leh. Axmed ayaan soo dhaweynay. Aqoon-yahan, ee shirkan ka waran, maxay tahay qaybta si aad adigu maanta ku leedahay aad shirka ka jeedinaysa?
Aad baan idinku mahadnaqayaa bahda SAAB TV waraysigan aad iga waraysanaysaan shirkan qaranlaha ah oo kiisii ugu horreeyey ee forum madal la sameeyo, ujeeddaduna tahay madashaas inay sanadle noqoto. Marka waa markii ugu horreysay. Milestone baa wuxuu yidhi, haddaad rabto inay 1000 miles aad socoto, tallaabada ugu horreysa qaad. Marka aad baan horta ugu mahadnaqayaa ciddii ka soo shaqaysay, wasiirada ka soo shaqeeyey, dhallinyarada ka soo shaqaysay in laysku xog waraysto daneeyayaasha dhaqaalaha ee dalka gudihiisa, ee ganacsatada iyo dowladda iyo hay-adaha madaniga ee kale jira iyo aqoon-yahanada. Anigu waxaan ku jiraa qaybta ganacsiga iyo transitka, transshipmentka. Wixii dee halkaa aan soo bandhigi doonana shirkaad ka arki doontaan, laakiin waxaa ugu weyn in maanta lagu baraarugay, iyada oo siyaasadda geopoliticska adduunyadu ay dadka xasuusisay dagaalka Ruushiya iyo Ukraine, in daqiiqdii adduunyada laga waayo, shidaalkii kor u kacay, maantana loo baahanya dowladdu inay jihayso xaggeynu u soconnaa haddii maanta wax dhacaan xaggeen, maadaama ganacsigeennu uu inta ugu badan yahay soo dejin. Xitaa cuntada marka la eego, ilaa 75% cuntada dalka laga cuno dibadda laga keeno. In siyaasad lala yimaado, ay iska kaashadaan ganacsatada, maalgashayaasha dibadda ka imanaya iyo dowladda siyaasadeedu, oo ay si loo gaadhsiiyo. Waayo innaga beeraheennu waa quutul daruuri, xoolaheennu waa quutul daruuri, weli ganacsi heer ah maynaan gaadhin. Marka in maanta loo tallaabsado sidii ama hilibkeennoo qalan loo dhoofin lahaa, waayo maanta xoolaheennu hal mooshinunbuu shaqeeyaa, waa mooshinka xajka. 9-ka biloodoo kale xaggee la geeyaa? Waxa weeyaan waa in loo helaa shaqo 9-kaa biloodoo kale, hilib qalan suuq loo helo loo baahan yahay. Dowladdu roolka ka ciyaari kartana waa roolka dowladnimada, oy la hadasho saaxiibadeeda Imaaraadka, Sacuudiga, dadkaa danaynaya inay isticmaalaan dekedeena istaraatijiga ah, inay iyaduna waxyaalo dalka ka qaataan, sida iminka Imaaraadka oo kale ciidamadoodu inay de maanta contract hilibka ah ay naga qaataan, inaguna aynu wixii aan uga baahana ka soo qaadano. Oo waayo boqolkiiba iminka 80 waxaa soo degaa China ka yimaadaan, Imaaraadkay ka yimaadaan, Jabal Cali bay ka yimaadaan. Marka in dowladdu la hadasho shirkadaha waaweyn ee wax inoo soo dhoofiya, si ay dalkeena gudaheeda uga sameeyaan warshadihii ay carruurteeduna ka heli lahayd shaqo, iyaguna adeegii suuqyadii ay mari lahaayeen aynu u fududayno, ama Etoobiya ha noqoto ama South Sudan ha noqoto ama waxyaalaha kale ha noqoto. Marka shirkani wuxuu ku san leeyahay toddoba qaybood baa laga hadlaya. Qaybta ugu horeysa waa food security-ga, sidee isku filaasho cuntada looga gaadhaa. Qaybta labaad waxa weeye maalgashiga, direct foreign investmentka weeyaan, banking and serviceski weeye, infrastructurekii baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa trade and transitkii baa laga hadlayaa, transportkii baa laga hadlayaa oo gaadiidka cirka iyo dhulka labadaba ay ku jiraan. Marka sida uu doo qorshuhu yahay waxa weeyaan, madaxweynuhu markuu furo maanta laba panel baa hadlaya, panelka food security-ga iyo panel kala hadlaya. Anuu berri baan ku qorannahay panelkaygu weeyaan, ilaa 2 saac cisho kalena wuu sii soconaya. Marka waxaa ka soo baxaa, si kastaba waxbaa laga bartaa khaladaadka. Waxaa la yidhi managementka, error is a management. Qof wax khaldun baa wax markaa ma saxi karaya. Marka shirkan wixii ka soo baxa in madaxweynaha iyo golayaashu ay ogaadaan inay ku siyaasad qaataan, si hadhow toole aanay u noqonin un dee Muuse Biixi baa watay, ma garatay, ay noqoto wax qaran uu leeyahay. Taasaanan rajaynaya.
Dhinaca wax soo saarka beeraha iyo muhiimadda ay leedahay ma ku jirtaa?
Way ku jirtaa, waa food security-ga. Saddexda ilood ee wax inooga soo baxaan waa beeraha, waa xoolaha, waa badda. Marka way ku jirtaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in ay qolada food security ka hadasho raashinka oo trade-ka iyo macaawinada WFP keento. Marka saddexdaa laysku daro ayaa la yidhahdaa food security. Marka in laga hadlaa loo baahan yahay sidii deetana siyaasad loola iman lahaa, waxaynu dibadda ka keennay in aynu u bedelno Adeegyada dadku ay beeraha samaysanayaan, dowladdu waxay ka qayb qaadan kartaa diversification, inay qolo tidhahdo basal beer, qolo beer, raashin beer, qolba qaybqaybiso, gobollada loo kala qaybiyo, oo Aburiin ay noqoto center lixda gobolba wixii laga bixin karayo in halkaa lagu beero, lagu taskareeyo seedadkeeda. Dowladdu ay seedadkaa u qaybiso dadka, wixii extension service ay u baahan aqoonana siiso, deetana u keento maalgashiga wadamada aan cuntada lahayn sida Sacuudi Arabia oo kale, inay commercial farming halka ka samaystaan. Laakiin dadkeennu maalna ma haystaan ay ku ballaariyaan adeegaa yaree cuntada ah. Wixii ay ka qabsan karayaan ama carruurtooda iskuul kaga bixin karayaan unbay gaadhsiiyaan cuntada, laakiin heer ay food securityna gaadhsiiyaan weli ma taagna.
Maxay yihiin, kolley adba waxbaad daraasad baad samaysay, caqabadaha ugu waaweyn arrimaha aad xustay inaga hortaagan?
Waxaa taagan maalgashigaa ugu weyn, capital. Maanta baanka haddaan u tago, boqolkii waa 12% weeyaan interestku. Dee qof beeraley iskama bixin karayo. Marka dowladdu inay samaysaa loo baahanya cooperative farming bank oo beeralayda ku amaahin karayso cagaftii iyo qalabkii ay doonayeen iyo waxay doonayeen. Talabaadna waa human resource, aqoon. Weli ilaa hadda waxaynu wadnaa colonial educationkii baynu wadnaa ee science un la dhiganayay, laakiin sayniska qaybta ku anfacaysaa laga qaataa, ama beeraha ha noqoto ama badda ha noqoto. Maanta blue economy wax la yidhaha baa jira. Badda waa adduunyadu halkay isku dilayso, waa baddaa raashinka hadhay. Africa waa last continent dhaqdhaqaaqa adduunyadu iminka u soo jeedo. Dee inay Somaliland ka faa'iidaysato ayaa loo baahan yahay. City yaroo Singapore laydhaa ayaa adduunyada maanta maamusha, shayna ma soo saarto, waa qoobad yar. Haddana waa adiga arkay labadii madaxweyne adduunka ugu colsanaa inay kalsooni ku qabaan inay halkaa ku kulmaan. Waa tashada saddex iloodun bay eegaan: inay gaadiid sameeyaan ay ugu soo qaadaan raashinka wadamada agagaarkooda jooga. Markaa ship building bay leeyihin. Maanta inaga baddeenna markab hadduu ku xumaado, waxaa la geeyaa ilaa iyo Imaaraadka, $650,000 baa laga qaaday markabka jiidaya. Maxaa inoo diiday inaan baddeenna ka samayno geerashka maraakiibta lagu sameeyo oo carruurteenna noo barato? Marka waxyaalaha loo baahan yahay waa services. Singapore 10 heshiis bay leedahay, 10 daloo waaweyn oo dhaqaalaha ugu adduunka ugu waaweyn, midna xuduud lama leh, laakiin baahidooda ama human resource ha noqoto ama IT ha noqoto ama shipbuilding ha noqoto ayay ka kaafisaa oo heshiiska yihiin. Xoolihiina aanu idin iibgiina halkan keena, bakhaaraanu haynaa, baahidiina dadkaa jooga Asia, South East Asia ayay ka iibiyaan. Marka marketing fiican, storage fiican, transport fiican, network fiican, baanan fiican, shantaasay ku shaqaysaa.